بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaasheen Bariir Barooqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro, in aan maaragta wejiga nadiifiyo oon xoqo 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 oon iscadeeyo. Hadalka ma idinka badbadinaye, ila fiirsada insha Allah sidaan wejiga u nadiifin doono. Inta waxaan ku haystaa alaab aan isku dardarsaday, alaabtaasoo ka kooban chia seed, flax seed, maxaa la dhahaa ii sheeg, flowerka oo warda ubaxa gaduudka ah, iyo maaragtay maxaa la dhahaa ii sheeg, brown sugar iyo wax yaroo huruud ah. Marka waxaan ugu talagalay scrub inuu ii ahaado ayaan ugu talagalay. Okay, inta waxaan ku haystaa sokor, waa sokorta cadda aheyd waaye, sokorta brownka aheyd wuu iga dhammaaday. Waxaan haystaa waxay tahay intaa wax yar ku jirtaa. Okay, intan waxaan haystaa baking sodadii ayaan haystaa. Intana waxaan ku qasana waxaa waaye waa maa warda, waa rose water, waxa waaye waa maa carabi, maa warda. Okay, inta flowerkan idiin sheegayo kan ayaan maaragtay flowerkaas waaye oo aan maarkino asigoo xoogaa qalalan ayaan soo iibsaday. Marka waan shiiday, in alaabtaanaan ku darsaday. Marka waan isku qasanaa, wixii aan isku dardarsanaa. Maa warda leen ku darsanayo, wax kale ma ku darsanayo. Indhaha hoostoodii xitaa waa marinayaa, indhaha hoostooda madowga ayuu iga jaraa, ma fahmino. Okay, waxaan ku joogaa like maxaa la dhahaa ii sheeg 12 minute. 12 minute kabacdigeeda ayaan isku soo noqonaynaa oo maarkino maxaa la dhahaa ii sheeg ku masaajeynaa. 12 minute wuu noo soo dhammaaday. Marka waxaan sameynaa iyada dhan markino waa xoogaa waxaa u malaysaa inay oy qaqamiirtay, ay bubble ay sameysay. Marka waxaan sameynaa, gacmaha waan soo qoysaday oo qoyaan ii waaye, laakiin waxaan sameynaa waa ku masaajeynaa si maarkino wejigayga dulduleeluu leeyahay, waayo anigu wejigii waxaan ku leeyahay saliid. Marka wejiga saliidda markastaba dulduleelada maka dhammaado. Marka wejigayga dulduleeladiisana waxaa ugu sii darsan, maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa ugu darsan go-go oo uu ku sameeyey nabro iga soo bixbixi jiray, walow hadda uu iga soo baxbaxo, laakiin berigii hore dhakhtaraan ka daba wareegi jiray. Laakiin hadda waxa waaye iyo kareem oo iga jaro. Laakiin hadda waxa waaye waxaan bartay wixii aan isaga jaray soo maha. Markaasaan mar alla markaan arko inuu soo baxayo aan inside-ka iyo outside-kaba ka nadiifiyaa oo kala dagaaltamaa. Marka wejigaan soo dhaqana. Markii sidaan aan dhahayo kale, hadda sidaan aan dhahayo kale, gododka laga yaabay markaad marinaysid oo kale godka inside-ka si fiican inuu u gelin. Markaad marinaysidna xoogaa saanaa lagu dhahaa oo wejigaaga markuu godod leeyahay, markii hadhowdii aad ka dhaqaysidna waa lagu masaajeeyaa si maarkino ay wasaqdii ay u kaagacdo. Ilaa waad aragta mararka qaarkood markaad korkaaga dhaqaysid, markaad dhaqdid kabacdi qubaysatid, waxaa arkaysaa wasaq kaa jajabtay.
Waa isku soo noqonaynaa marka, maaragtay, maasha Allah, tabaarakallah. Wejiga dhan wuu nunuura, walow maarkino aan xoog aan ugu rugay. Reasonkan ugu rugana waxay tahay, maxaa la dhahay, ii sheeg, saan idiin sheegay, Ramadaankii ka hore wejigayga naashnaasho iyo ugu dambeysay maraan idin lahay waa lii aroosa. Horta midaan idiin sheegaa waxay tahay, anu waa maaragtay, sida run ahaanti waan iska xoogaa shactaro shactaro badanahay. Anu waa lay qabaa, naag nin qabaan ahay. Hase ahaatee Ramadaankii ka hore waxaan dhahay waa lii aroosa, waan isnaashnaasha. Hadalkana waan idin hoosgeliyey oo waxaan idin dhahay gabar markii la aroosayo gabdhaha imaanayo aanoo dhanna waa aroos. Waad ifahmi weyseen. Maalinood commentiga anigoo akhrina, gabar waxay tiri, "Baryar, arooskaagii maad soo gelinine." Aniga lima arooseynin, ani horaa la iisoo aroosay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin waxay tahay markaad aroos aadaysid, waxaa waay gabdhahoo dhan aroos waad maanta oo dhan waad isla labisanaysaa, wiig ka hor, 2 wiig ka hor ayaad maarkinoo shaanaynaysaa, soo maaha? Okay, anyway, aniga Ramadaankii waqtigaasaa wejigayga ugu dambeysay oo Ramadaankii oo dhan iyo Ramadaanka bacdigeeda iyo waxba kuma aanan ma mashquulin. Marka waxaan rabay inaan maanta gurigaan iska joogay, maxaa la dhahay, ii sheeg, gelinka hore howlaan hayay, gelinka dambena waxaan dhahay, "You know what, wejiga horta hala fiiqo, dubka laga qaado." Maalinood barnaamijaan aan sameynayo oo maxaa la dhahay, ii sheeg, gabdhaha aan ku boorinayo si ay maarkino, maxaa la dhahay, nimankooda ay usoo jiida lahaayeen. Midaa meesha waxay kusoo qortay kelmad iga qosli siisay. Waxay dhahday naagtaanay tiri, gabdho yar yaray meel usoo fadhiistay wuxuu sheegay iyana waxay dhahday isku days. Wallahi maalintaas qoslaa iska kii dilay, qoslaa iska kii dilay. Oh my gosh. Marka waxaa waaye, Bariiro haddaa rabtid waxay isku caddaysa, maaragtay, gabadhaasaan ka hadlaa. Bariiro haddaa rabtid waxay isku caddaysa, mataqaanaa? Stay tuned, stay with me. Adigaa caddaa doontid, xag Rabbi ha ka caddaa, xag Rabbi haddaa ka caddaawis, wallahi ma caddaanaysid. Laakiin horta sideedaba iscaddayntiiyaan qal laga fahmin. Iscaddayntu waa laba nooc. Nooc horta waa chemical, oo taas chemicalka horta waxaadan ahaynaad iska dhigaysaa, micnaha nafsadaadii kuma aad kalsoonid. Tan kale, I mean, ama maarin ahow ama caddaan ahow ama madow ahow, waxaa jirto ruuxa bini aadanka skinka oo ugu koreeyo in uu dhimanayo. Mar kastaaba aad u baahan tahay wejigaaga dead skinka, Englishka dead skin waxaa dhahay skinka dhintay. Skinkaas dhintay marka wuxuu noqonaa wasaq wasaq camal uu isku bedelaa. Laakiin mararka qaarkood markaad wejigaaga aada dhaqin oo kale, waxaad arkaysaa si markaad wejigaagii aad maarkinoo aad massage ku samaysid oo aad scrubkan aan haddaan isticmaalay, micnaha wasaqdii iyo dead skinkii kaa dhigaa daraadawey, waa dareemaysaa, ma caddaanaysid, laakiin waxaad dareemaysaa deebdeebtii iyo dambas dambaskii wejigaaga ku yaala inuu nadiif ka noqonayo oo leerka kuugu baxayo, maarkino aad maarkino, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aad dareemaysa wejigaaga inuu nuunuuraayo. Taas ayaan marka aniga aan isticmaalaya. Ma ahana horta markaan dhahayo waxaas isku caddeeya, waxaas isku caddeeya markaan idin dhahayo, siyaabo kala duwan ayaan aan oga hadlaa. Ma oga hadlaayay gabaray iscaddeey, oo waxaaba laga yaabaa adigii iscaddaynaysa chemicalka marsanaysid inaad aniga bad comment iga soo bixiso. However, it doesn't hurt me. Laakiin waxaa jirto waxay tahay dadka sideedoo kale oil face kale, dadka sideedoo kalena horaha kasoo baxada, inta labaa kasoo baxday, inta midaa kasoo baxay, inta midaa kasoo baxay. Markastoo macduuro uu iska soo baxbaxa, fataq fataq fataq. Okay, adduunyadan waxaa ugu necbaan markuu meelaha iyo kasoo baxbaxo, adduunku uu igu xanuun badan yahay. Inta wuu kasoo baxay, intan wuu kasoo baxay. Okay, Markaan oo kale, markuu nabraha soo baxo oo kale, markii macduur aad tahoo kale, markaad umul ku jirtid oo kale, markii stress iska kaa hayo kale, markii oily face aad qabtid oo kale, markii fitamiinadaada low uu yaho kale, maqaarkaaga wuu dilmaa. Haddaadan ahayn madow oo tiq ahoo aan la dareemaynin, haddaadan ahaynoo ooba horta hore maariinba ka bilow, colorka Soomaalida maariinba ka bilow ilaa iyo maarkino gabadha Soomaalida ugu cad iska ahow. Intaas inta u dhexayso jirkaaga wax yar muu adkeysan karaayo oo wuu ka soo baxaa. Wejigaaga 100 qaaradooduu noqona, Asia, Africa la isku daray ayay noqonaysaa wejigaaga. Okay, markuu noqdoo kale, waxaan ka hadla waxay tahay waxaan isku nadiifi. Majority waxyaabaha aniga aan idiin soo bandhigo ama idiin soo bandhigi doono waa wax aniga baahi ii geyso, waa wax aniga bugta ii geyso, waa wax aniga dhaawac ii geeyo oo wejigayga. Waan idinla share garaynaa. Wejigayga nabrahaas ayaa ku oolaan jiray, wejigayga sidaas ayuu u madoobaa jira, aad shaashadda aad ka arkaysaan. Okay, intaas oo marxaladood ayaa wejigayga ahay iyo kuwo kale oo maarkino aan social mediaha aan soo dhigi karino, haddaad aragtad aad ku yaqyaqsiyoonaysid. Waxaa jirta beri kaamirada, hadda makeup ma ii marsana, indha kuul iyo rooseeto yara ii marsana, laakiin foundation wejigayga ma marsana. Gabdhihii ila socday oo hore ila socday way yaqaaneen. Hadda calaamadihii way ugu dambeeyeen, laakiin wejigaygii anigoo make up soo marsanin shaashadda ma hor imaan karaynin, kaamirada ma soo hor fadhiisan kareen, oo wejigayga dhan saas u gogo'sanay. Maantana maasha Allah tabaarakala, happy aan ku ahay. Waxaan kaloo ku bartay oo aad iyo aad ii caawiyey oo aan aad iyo aad aan ugu mahadcelina macalinkayga nutritionka oo aad iyo aad iiga caawiyey waxyaabaha skinka kubcinayo, waxyaabaha rough skinka iga bi'inayo, waxyaabahaasoo dhan ayuu wuxuu ii siiyey cashar. Dhibaatadeydii aan u bandhigay, then derigo wuxuu i baray raashin kasto, wax walboo dibnahaas la mariyo oo skinkaagana madowga ka jarayo, ma kuu sameynayo caddaan aada lahayn, laakiin wixii adiga saa'id kuugu ah ayuu kaa nadiifinaa. Marka insha Allah intaasaan idinla qaybsanaya haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waa Bariiro maanta wejigisay u roogeysay, wejigii iska murxiso, iska ololayo kowdhaha. Waxaan idin leeyahay video kalan idiin wadaayo, idin duubahe, iska qulqula. Laakiin intaa u qulqulaysaa baxaradooda maaragtay, intaan horta aniga aan samey, bal samey, bal arag, baraway, bal danka bacdi kasoo war doon, war kasoo sheeg. Laakiin haddaa wejigaada chemical aa marisid, baking sodada ha isku isticmaalin. Taasaan kaaga digaa, baking sodada ha isku isticmaalin wejigaaga haddaa chemical marisid. Channelkayga so walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa intaan dib damba ka kulmayno. Ow, waxaan u baahanahay laba gabdhood in aad subscribe iigu samaysaan channelkan. Haddaad u jeedaan, maxaa la magac baxay Shukri Ishumi. Shukri Ishumi maalin dhanaan ka wada hadli doona haddii al yidhaahdo. Iyo channelkan la magac baxay Amran Nakata. Walo talo Nakataada iyo Ishumida intay ka imaaday? Intii taqaanaa taqaan, intaan aqoonina de anaa idin bari doono insha Allah biidnillah. Mar dhowna waxaad ka arki doontaan qadadka social mediahayga, inkastoo iyagana ay haystaan dee ay yihiin dad caanaho waaweynka ma aan reer gadaalka gaara goobtii dumiye sidaydoo kale ma ahane. Waxaa waaye YouTube ma jirina idin leeyahay. Dadka markay ay riwaayadaha ay dhigayeen, ee actoryaal ahaayeen, ee abwaano ay ahaayeen, ee heesayeen, ee iyaga maarkino wax walba ay samaysanayeen. Marka insha Allah biidnillah anaa maalin maarkino soo marti qaadi doono oo aad maarkino labadoodaba idiin soo marti qaadi doono. So laakiin maaragtay, please booqda, waa gabdho maasha Allah tabaarakallah aqliga u saaxiibka ah, wax kale ma dhihi karo. Waa gabdho aqliga u saaxiibka ah, waa gabdho mudan in aad subscribe aad ugu samaysaan channelkooda insha Allah biidnillah. So walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaan Allah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع شوفوا كيف تجمل